Xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday go-aan ka gedisan kuwii dhowaan kasoo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay ku shaaciyeen inaysan qeyb ka noqon doonin doorashada maamulka Puntland, ayna isaga baxeen Puntland. Xukuumadda Deni ayaa sheegtay in doorashada xildhibaanada aysan waxba iska bedeli doonin, ayna isimada dhaqanka ee SSC soo xuli doonaan xubnaha ku matalaya baarlamaanka Puntland, maadaama aan weli si rasmi ah loo gudagelin kala gurashada labada maamul ee Khaatumo iyo Puntland. Sidoo kale waxay tilmaantay xukuumadda Puntland in hanaanka kala bixista Puntland iyo SSC Khaatumo uu bilaaban doono doorashada kadib, balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanada SSC Khaatumo iyada oo loo marayo habraacii saxiixa isimada ama cuqaasha deegaanka. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa dhowaan soo saaray go-aan culus oo ay ku shaaciyeen inay uga baxeen maamul goboleedka Puntland, maadaama ay dhisteen maamul ka gooni ah oo ka madax bannaan Puntland oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Bayaanka ayaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, iyagoo sheegay inaysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahantay ay horey ugu lahayd baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka in ay dadka reer Puntland u madax bannaan yihiin cidda ay ku bedelanayaan 17-kii xildhibaan ee ay beesha Dhulbahantay ku lahayd baarlamaanka Puntland iyo sida ay saami ahaan u qaybsanayaan. Waxaana hadda si weyn loo eegayaa waxa ka dhalan kara go-aanka ay xukuumadda Deni qaadatay ee lagu soo xulayo 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahantay ay ku yeelato baarlamaanka Puntland, iyada oo la baal marayo baaqyadii mucaaradka iyo ismada dhaqanka ee Puntland iyo go-aankii garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante.